Ninkan aad arkaysaan waa Xasan Shahar. Waxaanuu ka soo digarogtay halkaa iyo xusbigaa Kulmiye, waxaanu u baxay xagga iyo Waddani. Waxaan rabaa sidii aan mas-uuliyiintii hore soo digarogan jirtay uga hadli jiray si ka duwan inaan uga hadlo. Sababtuna wax kale ma ahee, shalay toole markii uu hadlay, nidaamkii uu hadlay ayaan wax badan kala soo dhexba. Waxaan rabaa markaa hadalkiisii inaan isdul taago. Xasan ma ninay qadiyadi keentayba mise waa nin si kale ku yimi? Taana waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Haddaba balan hadalkiisa idiin sii daayi.
Waxaa ii muuqatay rag aan haddii beedankeeda leeyahay aan isleehay 100 jeer baad ka xarakaad badan tahay, 100 jeer baad ka shaqo badan tahay, 100 jeer baad ka waxtar badan tahay ayaan arkay oo la dirayo oo xarakaadkii dee ku dhex jira run ahaantii. Marka maadaama ay dhacday taasi, waxaan go'aansaday inaan xusbigii Kulmiye aan ka diga rogto.
Mas-uulkan markii la weydiiyey xusbigii aad muddada ka tirsanayd maxaad kaga soo baxday, wuxuu soo qaatay gabaygii Faarax Nuure ahaa: "Rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco." Wuxuu mas-uulkani ku jawaabay: rag badan oo aan ka firfircoonaa oo xagga shaqada aan kaga wanaagsanaa ayaa shaqadii loo diray, aniga halkii waxba lay weydiin waayey. Markaa maadaama oo dhinac laysaga kay ururiyey oo aniga waxba lay dirsan waayey, sidaasaan kaga imi xusbigii aan ka tirsanaa oo rag kale shaqadaa loo diray. Waxaa kale oo la weydiiyey: maxaad ku dooratay inaad Waddani kusoo biirto? Iyadana muxuu ku jawaabay?
Maxaad xisbiga Waddani aad ku doorbitay isaga?
Waxa weeyaan kolley waxaan ugu diga rogtay baa meesha yaalan aan u tagay dee kolley ayaa muuqata.
Wuxuu iyadana kaga jawaabay: waxa aanu imi baan kusoo doortay, waxaan ugu soo diga rogtay ayaan kusoo doortay, buu ku jawaabay. Haddaba mudanahan ma waxa keentay qadiyad mise waxa keentay qiiro? Waxaan rabaa qodobkaa inaan isdul taago. Mar haddii aanu xusbigii uu ka yimi wax kale ka sheegan oo wuxuu ka sheeganayaa ay tahay shaqaa lay dirsan waay, oo waxa weeyaan ragan kaga firfircoonaa ama ragan kaga habboonaa ayaa shaqadaa loo diray, sidaan filayo waa shaqada ololaha, maadaama waxa ugu weyne maanta xusbiga u yaalla uu yahay olole iyo waxa weeyaan dadka in lasoo wacyigeliyo. Wuxuu sheegay waxa weeyaan dad badan uu kaga habboon yahay in shaqada tan loo dirsaday, isagana cidi eegi weyday, sidaana uu kaga yimi xusbigaa. Sidoo kale wuxuu yidhi: xusbigaa Waddani waxa aan ku soo doortay baan ku soo doortay. Horta qofku markuu meel ka tegayo oo uu meel imanayo, waxa weeye markaanu ahayn dee qof ay cadhow wato, qofkaasi wuu sahan tagaa, oo markaad guurayso meeshaad u guurayso waa loo sahan tagaa. Waa inay kuu caddaataa waxa halkaa yaalla ee ay kaga duwan tahay meesha aad ka tegayso. Marka ninkan Xasan Shahar iyada waxay ku ahayd su-aasha tani kadisu: maxaad xusbigan ku dooratay? Xataa hal wax oo uu kaga duwan yahay xusbigii Kulmiyuu ka soo baxay oo maanta uu ku doortay ma jirto, aan ka ahayn shaqaa lay dirsan waay. Maanta Waddani waa la garanaya, wax allaale iyo wixii Kulmiye dhisay 17-kii iyo wax allaale iyo wixii xil laga qaaday iyo waxa weeyaan kuwiis casilay iyo waxa weeyaan raggii hore ula soo shaqaynayey, dhammaantood maanta halkan ay joogaan. Xisbiguna wuu ciirciiraya oo shan jeer ama lix jeer ayuu dhaafay, allaba kuma daraaday intuu ahaa 2021-kii. Maanta position ka bannaan waa aan isleeyahay malaha waxbaa loo diri karaa ninka odayga ee shaqadoonka isagu. Ma aha hadda in golihiisii dhexe laga saaray, ma aha in xusbigii laga soo eriyey uu ka tirsanaa, ee macnaheedu waxa weeye inuu yahay nin shaqadoona oo maanta doonaya in ololaha dadka loo dirayo uu dacalkiisa qabsado, ugu yaraan in guddoomiye degmo loo magacaabo sida Burco oo kale in loo magacaabo, ama waxa weeyaan guddoomiye gobol. Hase ahaatee uu intaa ka dhex waayey. Maanta haddaba Xasan Shahar ma ka helaya Waddani intaa? Mabase lagu aaminayo. Raggii waxa weeyaan la soo dhintay ee allaba kuma daraadee 7dii sannadood ee uu mucaaradka ah xisbigani la soo dhintay iyo raggii goor horeba ku biiray ayaa maanta jooga oo xisbiguna aaminsan yahay, abaal weyna ku leh. Raggaasaa maanta shaqadii loo diraya. Aniga aragtideeda waxaan u arkaa nintii uu ka tegeyna seegay, tuu tegeyna aan maanta waxba ugu tegahayn, oo maanta dee filimayo iyadoo dhowr iyo toban maalmood ay ka hadhay doorashadii oo la yska sii kala saadaalin karo, iyadoo xagga alla wax ka dhacaan mooyaane dhinaca ay u badan tahay iyo dhinaca waxelaysa, oo maanta aanay ahayn maalinuu ninkan odayga ahay tacab weyn gashan karo xisbigii, inuu waxa weeyaan berritoole raggii 7da sannadoodba la soo silcayey, la soo dhimanayay uu kula gorgortami karo. Waxaan filayaa inuu yahay nin daartanna seegay, daartii uu tegeyna seegay. Mid kalena way jirtaa oo qofku markuu aragti sito, uu aragti weyn sito, iyo marka uu taagan yahay shaqaa lay diran waayo waan soo cadhooday, way kala duwan tahay. Maanta Xasan wuxuu ka soo cadhooday xusbi in badan la shaqaynayay, waxaanu kaga soo cadhooday shaqaa lay diran waayo. Berri ka maalin haddii uu Waddani galana, iyadana sida oo kale shaqaa lay diran waayo buu kaga tegaya. Cadhadaa uu maanta kaga yimi Kulmiye ee weliba aan cadhada buuran ahayn ayuu kaga tegi doonaa iyadana. Qofku markuu sidaa kuu qiimeeyo ee uu ku arko qofka aad tahay, uu iska kaa ururinaya. Xasan isaga halkaa u dhaafi mayo. Waxay maanta ku beegan tahay maalintii ololaha ee xisbiga Waddani. Waxaan rabaa iyadana mar dhow insha Allahu tacaala inaan muuqaala ka soo qaato. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.